Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii ka qalin jebisay dugsiga farsamada gacanta ee Felega ku yaala gudaha magaalada Caynaba ayaa waxaa munaasabadii guddoonsiinta shahaadooyinkaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Caynabo, guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar, macalimiinta dugsigaasi wax ka bara iyo arday tiro badan oo dugsigaasi wax ka barata. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay maamulaha dugsigaasi farsamada gacanta ee Feleg, Marwe Aamina Aadan Nuur, oo ka warbixisay waxyaabaha kala duwan ee dugsigan lagu barto.
Sooyinka iyo wixii markaa farsamada gacanta ka qalin jebiyey aanu siino shahaadooyin. Iminka tan oo kale waa boorso. Boorsooyinkan dee gacantooday ku sameeyeen. Waxa weeyaan qaababkan oo kale dee gacantooday ku sameeyeen. Guryaha waa lagu qurxistaa. Alaabtan kale, cawsaska iyo nidaamkan arkaysan, tan beynan baa gacanta ku samaysay, qof ma soo ma waxayn. Waa shaarkii yaraa ilma yar gashan lahaa, surwaalkii yaraa waxaanu ka sameynay duntii, duntan yare burburan lasoo iibiyaan u sameynay. Macaldee lugtii waa arkaysaan oo sidii caadiga ahaa afkii loogu sameeyey. Markaa 20 hablood waxay leeyihiin ashaadadii farsamada gacanta ee ay kasoo qalin jireen cunto karintii, maxaan idhahdaaye, cunto karintii iyo qalabka ay sameeyeen iyo makiinadii bay ka qalin jireen. 12 hablood, 1 iyo 2 iyo 3 kaadoo halkaa ku jira ay leeyihiin.
Muuqdataa weeyaan aan u asaasnay 2000 baanu asaasnay. Waxaanu gelinay muruq iyo maal, waxaanu gelinay hantidayadii, waxaanu ku bilownay cashaana markii hore aasaasno, cashaa ku dhigno oo aanu qor iyo duur isu geyno oo aanu bogaagtii qalabadii anagu bixino oo aanu hawsha caynkaa ku abaabulno. Ilaahayna wuu nala qabtay.
Ardayad haddaan ka waxaan xubin ka mid ah ardayda, waayo maadooyin badan baa nagu dhiganaa, nooc kastaba ahaatee, farsamada gacanta, maadooyinka caadiga ah, nooc kastaba.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar iyo xubno kale ayaa u hambaliyeeyey ardayda kala duwan ee maanta shahaadooyinka ka qaadanaysa dugsiga farsamada gacanta ee Feleg, oo ay tilmaameen inuu yahay dugsiga keliya ee dhanka farsamada gacanta laga barto ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba.
Qolada maamulka waxaan ka codsanayaa dee hablahan waxbaa la baree dawaarka iyo waxa annaga laftayadu ila dad baanu nahay, waa idinla samaynaynaaye, hablaha dawaarada ha loo iibsho baanu iibino oo dawaara ku filan ha loo iibiyo baanu samayn.
Aad iyo aad baan horta marka hore usoo dhaweynaya xafladda tan. Waxaan u malaynayaa inay xafladdani tahay dee qalinjibin dhaqankeeniya oo waxaad u qaaliya wey.
Ka bacdi, guddoomiye, sida runtii ah waxbarashada waa halbowlaha waxbarashada weeyaan iskuulkani. Sida hooyadu u tahay halbowlaha dadka ayaa iskuulkani u yahay halbowlaha waxbarashada.
Waa aad iyo aad bay u qurux badan tahay oo waxaan xasuustay yani dhaqankii iyo hidaheennii baan xasuustay, cidda ka soo waday iyo cidda samaysay iyo cidda maamulka u haydba waan aad baan u salaamaya, sababtoo ah waa dhaqankii oo hirgalay, waa dhaqankeennii oo muxuua noolayseen, waa dhaqankeennii oo maanta aanu arkayna inuu meel wanaagsan maray.
Ardayda maanta ka qalin jabisay dugsiga farsamada gacanta ee Feleg ayaa waxaa qaybaha farsamada gacanta ay barteen ka mid ahaa qaybaha dawaarka iyo weliba cunto karinta. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.